Gobolka Banaadir ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey dalka Sweden, sida warkaasi uu inoogu soo diray Cabdiqaadir Salwa.
Maxamed Xuseen inuu halkaa noo joogo caawo iyo martidiisa. Hadda waa bilow, waxaana laga rabaa marar badan inuu isagana noo fasaxo inuu noo yimaado, annagana aan shaqona lagu ogyahay aan halkaan ka qabano. Tan kale waxaan rabaa inaan dhaho soo dhawow, Välkommen Ann-Katrin Östlund och
In lala dagaalamo jahliga, in lala dagaalamo weeyaan, aqoon xumada in lala dagaalamo weeyaan. Qodobka saddexaad kale waxa weeyaan waa in gaajada lala dagaalamo weeyaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan waa in lala dagaalamo qabyaaladda. Waxaan walaalkii Xasan Mungaab aan dhehi lahaa, haddii Ilahay yidhahdo, kusoo gabagabeynayaa, waxaad u tahay guddoomiye, waxaad u dhigantaa booskii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan kula kaftamana, guddoomiyaha saaxiibbaan nahay. Waa nin, maxaan ku dhahay, runtii hadda ka hor soo ahaan jiray guddoomiyaha ururka ardayda Soomaalida Suudaan, oo anigana aan joogi jiray, oon aada isu naqaano. Guddoomiye, haddaan sheego iga raalli ahow, Xasan Mungaab waxaa dhici karta 2016 inuu noqday madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waad ka fatee sooma? Marka intaasna waxaa weeyaan waa hordhac weeyaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin madax guddoomiye, waa inaad ogaatid caasimadda ninka maamula madaxweyne kama liito. Dadka Soomaaliyeed caasimadda way soo fiirinayaan, waa la soo fiirinayaa, indho badan baa, maxaan ku dhahay, kugu waxaysan, aad baa lagu fiirinayaa, kaamirada badan baa jira, dadku inay soo laabtaan baa raba, weli waa la cabsanayaa.
Haddaa Stockholm ka noqonaysidna waxba macno male, waa soo dhaweynana iyadana. Intaas kadib waxaan rabaa dhowr qodob runtii inaan meeshan ka sheego. Waxaan soo dhaweynaynaa Khaliif oo guddoomiyaha noo ahaan jiray waqti dheer xagga odayaasha ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed.
Iyo haweenka halkan fadhiya dhammaan, mudanayaal iyo marwooyin, bahda saxaafadda, fanaaniinta aan hawada u marinayo halkaan cayaartan aanan ka arkin laakiin dhegta aan aad uga raaxaysanay muddo kooban. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii xafladdan casho sharafka ah oo qiimaha iyo qaayaha badan, aniga caawa waxaa iga furan inaan idin yidhaahdo waa mahadsantihiin. Farxad iyo reereyn ayaan dareemayaa. Waxaan u mahad celinayaa markaan soo dhaweyntiina kooxda hogaaminaysay ee ururka Xaawo Taako iyo gruubkeeda iyo jaaliyadda dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta Stockholm ka socoto. Waxaan doonayaa inaan runtii waan idi imid, waxaan kaloon u imid mas-uuliyiinta oo u horeeya maayarka magaaladan Stockholm oo aan casuumay. Ulajeedkana wuxuu yahay In aan horumar.
Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaan ka qayb galnay haddaan nahay bahda Royal TV 24 magaalada Stockholm. Si fiican ayay u dhacday, dadweyne fara badan ayaa kasoo qayb galay, ilaa Yurubaa laga wada yimi. Waa Royal TV 24 magaalada Stockholm, Sacad Cumar Geedi, Aadan Qoslaay, Cabdiqaadir Salo. Mahadsanidin.